خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ka warrami doonaa qisadii Cabdullaahi Almayorqi. Cabdullaahi Almayorqi wuxuu qoray kitaab magaciisa la dhaho Tuxfat Alariib fi raddi cala ahli Saliib. Waa kitaab qadiimiya oo la qoray muddo markaa laga joogo 600 oo sannadood, qarnigii sagaalaad ee hijiriyada ayuu qoray. Cabdillaahi Almayorqi waa nin u dhashay waddankan Spain iminka loo yaqaano, gaar ahaanna magaalada Mayorqa. Cabdillaahi wuxuu buuggaas ama kitaabka uu kaga warramayaa qaabkii uu u soo islaamay iyo sidoo kale dadka boobka ah ama baadariyada ugu waaweyn diinta kiristanku qaabka ay u qaldaan una jiha habaabiyaan dadyowga haysta diinta masiixiyadda. Wuxuu dhahay Cabdullaahi Almayorqi: waxaan ku dhashay magaalada Mayorka ee waddanka Spain. Waa xilligii laga qabsaday muslimiinta dowladdii Al Andalus weeyaan. Wuxuu dhahay aabbahay wuxuu ahaa nin ku adadeg diinta kiristanka, carruurna keligay ayuu lahaa. Wuxuu markii aan 6 sano jiro gaadhay ayaa markaa wuxuu igu daray meel dayr ah. Dayrku waa kiniisad lagu barto markaa Baybalkooda iyo Injiilada ay rumaysan yihiin. Halkii ayaan tegay buu yidhi, muddo 2 sannadood ayaan Injiilka baranayay. Kadibna muddo 6 sannadood aban haddana waxaan bartay falsafadda iyo wixii la halmaala. Dabadeedna magaaladii Mayorka waan iskaga soo safray ayuu yidhi. Waxaan imi buu yidhi magaalo xarun u ahayd diinta kiristanka oo la dhaho Larda, oo isku taalla iyaduna isla Spain ku taalla. Magaaladaas kiniisado aad u badan ayaa ku yaalla, dad aad u badanina waxbay ka baran jireen ayuu yidhi. Waan iskaga soo baxay buu dhahay kadib markii aan ka bartay cilmiga dabiiciga iyo culumtan markaa xidigaha ama feliga waxa loo yaqaano. 6 sannadood kadib waan ka soo safray buu yidhi, waxaan imi magaalada la dhaho markaa Bolonia. Bolonia markaa waa magaalo ku taalla dalka Spain, 300 oo kilomitirna waxay u jirtaa magaaladan caasimadda u ahay Madrid loo yaqaan. Wuxuu dhahay magaalada markii aan imi waxaan ku arkay kiniisad aad u weyn oo uu joogo nin oday waayeel ah oo aad u gaboobay, oo dadka masiixiyiinta ama kiristaanku ay aad u qadariyaan, ayna u hayaan markaa xushmad iyo ixtiraam. Ninkaas ayaan ka ag dhowaaday ayuu yidhi. Sidaan uga ag dhowaanayay waxaan u noqday buu yidhi gacanyarihiisa iyo kalkaaliyihiisa gaarka ah, ilamaayo uu odaygaas igu kalsoonaaday oo waxa weeye uu furayaashii gurigiisa oo dhan uu ii dhiibay, furayaashii khasnadihiisa oo dhan uu ii dhiibay. Wuxuu dhahay odaygaasi wuxuu ahaa ninka ugu cilmiga badan uguna aqoonta badan baadariyiintii adduunka ku nooleed xilliga. Boqorrada dowladaha markaa nasraanada ah ayaa markaa su'aalo soo weydiin jiray iyo weydiimo. Sidoo kalena waxaa loo soo hadyadayn jiray hadyado aad u fara badan oo meel walba uga iman jiray. Dadkuna waxay u iman jireen si ay uga barakaystaan odayga. Wuxuu dhahay odaygaasi wuu igu kalsoonaaday, muddo 10 sannadood baan u shaqaynayo oo aan gacanyarihiisa u ahaa. Waxaanan ku dul akhriyay buu yidhi tiirarka ugu waaweyn diinta kiristaanka, waxna waan ka baranay. Isaguna waa igu kalsoonaaday, furayaashiina waa i siiyey khasnad kasta marka laga reebo qol yar oo uu isagu geli jiray, oo waxa weeye laga yaabaa buu yidhi in hadyadaha waaweyn ee sida gaarka ah boqorradu ay u soo direen inuu ku xarayn jiray. Wallahu aclam ayuu yidhi. Markaan muddo 10 sannadood u adeegayey ayaa wuxuu dhahay maalin maalmaha ka midabaa odaygii xanuustay. Markaasuu wuxuu igu yidhi maanta shir ayaa jira baadariyadu ay leeyihiin ee aniga booskayga sii tag buu yidhi. Waan baxay buu yidhi, waxaan tegay shirkii ay baadariyadu ku shirayeen, waana la doodayaa. Maalintaa waxaa laga doodayay buu yidhi hadal ku soo arooray Baybalkooda iyo Injiilada ay rumaysan yihiin kiristaanku, Nebi Ciise oo leh waxa aniga iga dambeeya nebi magiciisa la dhahdo Albarakliit, afka Giriigana ku noqonaysa Brektolos. Ninka Baraktolos la yidhaahda ayaa ah nebi iga dambeeya.
Dabadeedna Barakliid ama Baraktulos baa laga dooday, waa su'aalihii baa la isweydiiyey. Jawaabihii waxay noqdeen qof walba dhan ayuu u riday. Mid wuxuu dhahay ninkaasi nebiga ka dambeeya Ciise waa Zakariya, mid waa Yaxye, mid waa Ciise laftigiisa. Waa la isku khilaafay buu dhahay meeshii. Ugu dambayn iyadoon xal la gaadhin baa lagu kala tegey. Dabadeedna waxaan ku soo laabtay buu yidhi odaygii waayeelka ahaa, waxaanan uga warramay arrintii dooddii maalintaa meesha ka dhacday. Odaygii wuxuu yidhi ninkii hebel ee maskaxda badnaa ama cilmiga badnaa muxuu ku jawaabay? Hebel muxuu ku jawaabay? Wuxuu dhahay mid walba jawaabihii uu bixiyey baan u sheegay, iyo aniga laftigaygu jawaabtii aan bixiyey baan u sheegay. Odaygii wuxuu yidhi nin yahow dhegaysa buu yidhi, magacan Barakliid tafsiirkiis waxa un yaqaana ninka culimmada waaweyn ee ku raasukhay cilmiga. Idinku waxaad tihidiin dad dhallinyaro ah ama cilmigu iminka uu ku cusub yaho, ma garanaysaan tafsiirkiisa. Wuxuu dhahay ninkii Cabdullaahi Almayorqi, odaygii weynaa baan lugihiisa ku dhegay oo waan dhunkaday anoo ooyaya. Markaasaan waxaan ku dhahay mudanahaygiiyow, muddo 10 sannadooda baan ku adeegay oo aan cilmiga kaa baranay, ee iminka cilmiga intayga dhiman ii dhammaystira ayaan ku dhahay buu yidhi. Odaygii laftigiisii baa ooyey oo markaa wuxuu igu dhahay wiilkaygiiyow, arrintan haddii aan kuu sheego kiristaanka ku nool magaaladan way ku dilayaan. Wiilkii wuxuu dhahay Cabdullaahi Almayorqi, waxaan idhi mudanahaygiiyo waxaad raalli ka tahay mooyaane wax kale kuma hadlaayo, ee cilmiga inta ii dhiman ii dhammaystir baan ku idhi. Wuxuu dhahay odaygii, war maalintii adii imanaysay magaaladaad ka timiye Mayorqa sow kumaan weydiinin dad muslimiin ahi hareeraheeda ma ka dhow yihiin ama islaam ahi ma ka dhow yihiin, soo kuma weydiin? Wuxuu dhahay haa. Wuxuu yidhi odaygii, magacan Barakliid ama Brektolos tafsiirkeedu waxa weeyaan nebiga Moxamed ah ee nebiga u ah muslimiinta iyo islaamka weeyaan. Ninkaasi oo ah waa nebiga ka dambeeya Nebi Ciise, waana nebigii uu ka warramay Nebi Daaniyeele kitaabkeenna ku qoran ee uu lahaa afar kitaab ayaa jira, kitaabka u dambaysana isagaa la siinaya. Nebigaas waxaa la siiyey kitaabkii ugu dambeeyey, waana nebi xaqa, diintiisuna waa xaq, waana diin cad ayuu yidhi. Dadka haystaana waa dad badbaadaya adduunya aakhiraba. Wuxuu dhahay Cabdullaahi Almayorqi, mudanahaygiiyow, haddii aad og tahay maxaad u raaci weyday islaamka? Wuxuu dhahay odaygii, warkan waxaan ogaaday buu yidhi markii cimrigaygu u weynaaday, da'dayduna ay kortay, jidhkayguna uu tamar yaraaday ayaan ogaaday buu yidhi. Waxaa kaloo yidhi haddii aan islaamo dadkan halkan hareerahayga jooga ee aan qiimaha iyo sharafta agtooda aan ku leeyahay way dilayaan buu yidhi. Midda labaadna haddii aan tago beledka islaamka oo aan waddamadaas aan u qaxoba, wuxuu dhahay dadkaasi niman marka ay qadarinayaan maaha, mana garanayaan sharaftii iyo makaanada aan ku lahaa dadkaygii hore. Wuxuunbaa laygu dhahayaa nin yow adigaa markaa waxa weeye hanoo mana sheeganin, adaa naarta iska badbaadiye, cadaabta iska badbaadiye, luuqadoodana ma garanayo, halkaasan gaajo ugu dhimanayaa buu yidhi. Markaasuu weliba wuxuu soo deliishaday erayo markaa ku soo arooray Baybalkooda Nebi Ciise loo tiirinayo, uu leeyahay addunyaa ra'sulkhati'a, adduunya raadintu ama adduunye jacaylku waa gafafka iyo dembiyada madaxeeda, iyadaa ugu sarraysa. Adduunye jacayl qofkuu ku dhaco waa qof dembaabay buu yidhi. Subxaan Allah. Marka adduunyada jacaylkeeda awgeed ayaa igu kalifaysa inaanan iclaaminin buu yidhi islaamnimadayda. Sidoo kale wuxuu dhahay weliba odaygii, weliba arrintaasina Ilaahay agtiisa xujo ima aha, cudurdaarna ima aha. Wuxuu dhahay wiilkii Cabdullaahi Almayorqi, haddaba mudanahaygiiyow maxaad igula talinaysa? Wuxuu dhahay odaygii, waxaan kugula talinayaa inaad aaddo waddamada muslimkooda islaamtid, markaasaad badbaadaysaa adduunya aakhirabe. Wuxuu dhahay Cabdullaahi Almayorqi, waan soo xidhxidhay magaaladii Mayorqaanimi, doonni baan soo raacay, muddo 6 bilooda baan haddana doonni kala sugaayey. Waxaan imi buu yidhi ugu dambayn magaalada Tunisiya ee dalkan Tunisiya oo ah beledka islaamka. Wuxuu dhahay markaan doonnidii ka degay, dadyow masiixiyiin ama kiristaan ahoo magaalada degganaa ayaa maqlay nin baadari ahaayoo ka mida culummada ugu waaweyn kiristaanka oo ku soo akhriyey boobkii ama baadarigii ugu weynaa kiristanka ku soo dul akhriyey tiirarka kiristaannimada ayaa yimi.
Way soo dhoweeyeen buu yidhi. Dabadeedna aad bay ii marti sooreen. Muddo 6 bilooda baan la joogay. Markii dambe waxaan ku idhi, war magaalada ninkan suldaankan muslimkee haysta ee Abulcabaas Axmed la dhaho, ninkaas cid noo afgarataa ma jirtaa, ama ma jirtaa cid luuqadayda garanayso ka agdhow? Waxay igu dhaheen ninkan dhakhtarka u ahee Yuusufu Dabiib la dhaho, ninkaas ayaa markaa luuqadaada fahmaya. Wuxuu dhahay Cabdullaahi Almayorqi, aad baan u farxay. Dabadeedna waan tegey buu yidhi oo ninkii markaa dhakhtarka u ahaa, dhakhtarkii gaarka ee ahaa iyo suldaankii markaa Abulcabaas Axmed ayaan u tegey oo la dhihi jiray Yuusufu Dabiib. Warkaygii baan u sheegay, waxaan idhi nin islaamaya baan ahay. Ninkii Yuusufu Dabiib isagiina waa farxay maalintaa, aad ayuu u dhoolla caddeeyo, waa u qoslo oo waa mabsuuday. Dabadeedna wuxuu igu yidhi, ina mari, anaa kuu geynaya. Markaa suldaankii baan u tegey, warkaygii baan u sheego, waxaan idhi waa nin islaamaya baan ahay. Waa farxay buu idhahay markaa suldaankii markaa Abulcabaas Axmed. Dabadeedna intaanan islaamin ayaa waxaan ku idhi buu yidhi, mudanahaygiyow, waxa jooga dadyow ayaa jooga haysta diinta Kiristanka magaaladan ama jooga. Markaa dadkaa intaad u yeedhid, bal marka hore weydii aniga qiimahayga iyo qadarintayda weydii iyo siday ii maamuusayaan. Wuxuu dhahay suldaankii Abulcabaas Axmed, waxaad yeeshay sidii uu yeelay Cabdullaahi ibnu Salaam radia allahu canhu, saxaabigaas oo ahaa nin yahuudiya oo markuu islaamayay isaguna Yahuudda u yeedhay, oo dabadeedna Yahuudda la weydiiyey qiimaha uu leeyahay Cabdullaahi ibnu Salaam, kadibna way ammaaneen, markii uu islaamayna way ceebeeyeen. Dabadeedna sidii buu yeelay markaa suldaankii Axmed, Abulcabaas Axmed, wuxuu u yeedhay masiixiyiintii joogtay magaalada Tunisiya. Waa loo yeedhay, waxaa la yidhi, ninka Cabdullaahi Almayorqi agtiina muxuu ka yahay? Waxay dhaheen, ninkaasi waa baadarigayaga, waa ninka noogu weyne noogu aqoonta badan bay dhaheen. Markaasuu wuxuu dhahay suldaankii Abulcabaas Axmed, bal ka warrama haddii uu islaamo. Waxay dhaheen, kama suurtoobayso, caqligana ma gelayso baadarigayagii ugu weynaa inuu islaamo. Wuxuu dhahay suldaankii, war Cabdilaahiyo soo bax. Cabdilaahigii baa markaa soo baxay. Cabdullaahi Almayorqi wuu ashahaatay oo waa islaamay. Subxaan Allah. Waxay dhaheen markaa nimankii kiristaanka ahaa, waxay dhaheen sababtuu ama waxyaalaha ku kalifay waxa weeyaan waa wuxuu jecel yahay inuu guursado, waayo waagaas baadariyadu may guursan jirinoo dayr ayay isku soo xidhi jireen. Subxaan Allah. Waa arrintii Ilaahayna uu ka warramayay, uu lahaa waa ruhbaaniyad ay ayagu iska samaysteen oo Ilaahay aanu wax suldaan ah ama wax xujo ah ka soo dejinin, ama Ilaahay mau farin, ayaga gacmahooda ku samaystay. Subxaan Allah. Ninkii sidii buu ku islaamay. Dabadeedna wuxuu dhahay, ninkii suldaanka ahaabaa ii marti qaaday oo i sooray oo i hagaajiyey, kadibna gabadh ayaan guursaday uu dhalay ninka loo yaqaano Xaaji Maxamed Assafaar ninka la dhaho. Ninkiiba gabadhii baan guursaday, wiil bay ii dhashay, waxaan u bixiyey buu yidhi Maxamed ayaan u bixiyey, anoo magaciisa ugu magac daray Nebi Maxamed buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Boqorkii ama suldaankii muslimiintana waa i hagaajiyey buu yidhi, oo ilaa yacni 40 diinaar oo dahaba buu i siiyey buu yidhi markaan aqal galay. Ninkaasi markaa wuxuu qoray Cabdullaahi Almayorqi kitaabkan magaciisa la dhaho Tuxfat Alariib fi raddi cala ahli asaliib, oo uu kaga warramayo islaamnimadiisa chapterka koowaad, cutubyada kalena uu kaga warramayo qaababka ay baadariyadu u qaldaan dadka masiixiyiinta ah ee ay markaa u jaha habaabiyaan dadka haysta diinta nasraanada ama kiristaanka. Subxaan Allah. Haddaba haddii aynu ku soo noqonno magacan Barakliid waa maxay? Magacan Barakliid waa magac, kelmaddaasi, ereygaasi wuxuu ka soo jeedaa luuqadda afka Griiga, oo kitaabkan markaa Bibleka iminka ay haystaan waagii hore wuxuu ku qornaa luuqadda Siryaaniga ama luuqaddii Yahuudda ay ku hadli jirtay. Luuqaddaasi markaa luuqad dhimatay bay noqotay, dabadeedna waxaa loo turjumay luuqadda Gariiga. Marka luuqadda Gariiga ayaa iminka asal ahaan kutubtooda ah luuqadda ugu qadiimisan ay ku qoran tahay. Magacan Barakliidna macnaheedu waxa weeyaan waa ruuxa mahadsan, afka Carabidana wuxuu ku yahay Axmed, waana magac ka mida magacyada Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ereygaas markaa ah nebi baa iga dambeeya, magaciisa la dhahdo Barakliid, Ilaahay Qur-aanka ayuu ku sheegay subxaana wa tacaala.
Oo waa kii Ilaahay lahaa: "Waid qaala Ciise bnu Maryama ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed." Waxaan idinku bushaaraynayaa rasuul aniga gadaashay ama aniga dabaday imanaya oo ismuhu Axmedun, magiciisa la dhahdo Axmed. Magacan Axmed in uu Nebi Ciise sidaa uu u sheegay weli waxay ku qoran tahay kitaabka Baybalka, ayay ilaa iyo hadda ku qoran tahay, isagoo luuqadda afka Griiga magacii Axmed loo turjumay oo laga dhigay Baraktilos. Baraktilosna macnaheedu waa Axmed, waa ruuxa mahadsan. Ruuxa mahadsanna waa magac ka mida magacyada Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba Kiristaanka iyo Masiixiyiintu haddii ay si dhaba u baadhaan kutubtoodan, indhaha kala furaan, waxay xaqiiqda ayay gaadhayaan, oo waxa weeyaan runta iyo xaqiiqda iyo waxa waaqica ah bay markaa waxa weeye ay gaadhayaan. Waxayna ogaanayaan in diinta Islaamku ay tahay diinta xaqa ah iyo diinta keliya ee Ilaahay agtiisa laga ictiraafsan yahay. Aan insha Allahu tacaala intaa kusoo koobna qisadii Cabdullaahi Almayorqi. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.